Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka duhur waxaa ka mid ah
Maleeshiyo hubeysan oo weerar dad lagu dilay ka geysatay deegaano hoostaga gobolka Galgaduud.
Xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiyad beeleed oo weli ka taagan deegaano dhaca galbeedka gobolka Awdal.
Mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera oo go'aamiyey in dib loo celiyo Itoobiyaanka ka shaqaysta magaalada Mandheera.
Ciidamada howlgalka Midowga Afrika oo howlgal ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey koonfurta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay buux dhaafiyeen deegaano dhaca galbeedka Shabeellada Dhexe.
Trump uu ku hanjabay inuu Maraykan ka qaadi doono tallaabo militari oo ka dhana kooxaha burcadbadeedka Soomaaliya.
Ukraine oo sheegtay in in ka badan 100 diyaaradaha darooniska ah uu Ruushka ku weeraray magaalooyin kala duwan oo dalkaasi ku yaala.
Iyo Maraykanka uu ka digay in wadamada xulafada la xiriir ganacsi ay la yeeshaan dalka Shiinaha.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinaca ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe. Maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Soomaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, oo maalin Jimco ah, taariikhduna waa 30-ka bisha Januari sanadku waa 2026. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena duhur ugu waaweyn oo uu soo saaray wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Xuseen Maxamed Xuseen iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa wadajir idinkula socodsiinaya. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Maleeshiya hubeysan ayaa weerar dad lagu dilay ka geysatay deegaana hoostaga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaana arrimahani ka wareysanay.
Cabdinaasir, aad umahadsan tahay. Deegaanka Baaldheer qiyaastii 20 kilomitir dhanka koonfur bari uga beegan deegaanka la yidhaha Xagga oo ka tirsan gobolka Galgaduud, maleeshiya hubeysan oon la ogeyn halka kasoo jeedaan ayaa weerar ku qaaday qoys reer guuraa ahaa oo markaasi deganaa halka deegaankaas. Weerarkaas wuxuu dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Hal wiil oo sida la sheegay saqiir ahaa oo 13 sano jir ahaa ayaa ku dhintay weerarkaas, waxaana ku dhaawacmay aabihii oo lagu magacaabo Axmed Cabdullahi Xafiise, kaasoo ka mid dadka reer guuraaga markaasi ku nool deegaanka Baaldheer ee gobolka Galgaduud. Ilo kala duwan oo deegaankaasi waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in maleeshiyaad ka dambeeyay falkaasi ay ka imaadeen deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna falkaasi ka qeyb ay goobta isaga baxsadeen. Aabaha dhaawac loo soo qaaday degmada Cadaado, halkaas xaaladiisa caafimaad lagu tacaalay. Ilaa hadda ma jirto cid rasmi uga hadashay arrinkan oo markaas ku aadan weerarkan ka dhacay deegaanka Baaldheer ee Galgaduud. Deegaanka Baaldheer ee Galgaduud dhowr jeer waxaa ka dhacay weerar kala duwan oo isku jirta dhimasho dhaawac oo markaas u dhexay qabeelada deegaanka iyo sidoo kale mid kamid ah qabeelada deegaanka iyo kooxaha argagixisada ah. Weerarkan maleeshiyaad ka dambeeyey lama ogi in argagixis yihiin, maleeshiyada deegaanka yihiin, laakiin waxaa la xaqiijiyeen weerarkaasi dhimasho dhaawac dhaliyey in uu ka dhacay aalka deegaanka Baaldheer ee gobolka Galgaduud. Ama lasoo dhaafay dil noocaas ayaa kusoo badanaya deegaanka. Horey ayaan ogaa sanadka lasoo dhaafay in hooyo carruur ay dhashay lagu dilay meel aan saas uga foga deegaanka Qayib ee Galgaduud, kuwaasoo ay garsoorka Galmudug heerar kala duwan isla maray, islamarkaasna dadkii falkaas lagu eedeynayay xukumo kala duwan ku ritay. Deegaankaas dhibaato kala duwan ayuu wajahaya, marka lamana oga maleeshiyaadka falkaas ka dambeeya halka ay kasoo jeedaan iyo sidoo kale in argagixisan yihiin iyo in qabeelka deegaanka yihiin. Ma jirto war oo Galmudug iyo ciidamada amniga Galmudug ay uga hadlayaan falkan wiilka lagu dilay aabihiisna lagu dhaawacay ee ka dhacay deegaanka la yidhaha Baaldheer oo hoostaga degmada Cadakibir ee gobolka Galgaduud.
Kaasina waxa uu ahaa wariye Xasan Maxamed, waa Xasan Axmed Maxamed.
Oo inooga warbixinaya maleeshiyo hubeysan oo weerar dad lagu dilay ka geysatay deegaano hoostaga gobolka Galgaduud. Markana xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa weli ka taagan deegaano dhaca galbeedka gobolka Awdal, sida warkan uu ku eegayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararkaan ka heleyno gobolka Awdal deegaano dhacaya waxay kusoo waramayaan halkaas ay ka taagan tahay xiisad dagaal u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo maalmihii lasoo dhaafay halkaas dagaalo xoogan ay ku dhex mareen. Deegaanka lagu magacaabo Xariirad oo ku yaala galbeedka gobolka Awdal ayaa lasoo warinayaa in maleeshiya hubaysan isku horfadhiyaan, halkaasina ay hub aruurs ay ka wadaan. Saacadihii lasoo dhaafay iskoormaad ka dhacay deegaankaas ayaa sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac, iyadoona la xaqiijiyay in lix qof ay ku dhinteen halka tiraintaas ka badan ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal oo deegaanka ku sugan. Xaaladda amni ee galbeedka gobolka Awdal ayaa ah weli mid kacsan, mana jirto wax waanwaan ah oo ku aadan sidii xiisada u dhexeysa labada maleeshiya beeleed loo qaboojin lahaa. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa waxaa la sheegay inay isku hayaan lahaanshiyaha dhul iyo jiritaanka qowmiyadaha ku nool deegaankaasi. Dhinaca kale, ilaa hadda ma jirto waxwar oo kasoo baxay maamulka Somaliland oo ay kaga hadlayaan dagaalkan marar badan kusoo noqnoqday deegaano kamid ah gobolka Awdal oo u dhexeeya maleeshiya beeleedka hubeysan ee halkaa kuwa sugana. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helino deegaanka Xariirad oo ku yaala galbeedka gobolka Awdal ayaa waxa uu kusoo waramayaa in maleeshiyaadka hubeysan ay ishor fadhiyaan, islamarkaana saacad kasta la filan karo in halkaa ay ku dagaalamaan, maadaama maalmihii ugu dambeeyey halkaas dagaalo xoogan oo ku dhexmaray oo sababay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashadii dhaawac. Deegaano kamid a gobolka Awdal waxaa ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey loo u dhexeeya maleeshiyaad hubeysan, kuwaasoo arrimo kala duwan isku haysta, iyadoona ah maamulka Somaliland iyo kan gobolka Awdal welina ah aysan si rasmi uga hadlin dagaalada halkaa ku dhexmaray hubeysan.
Ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey koonfurta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ka tirsan Sector 5 ayaa saacadihii lasoo dhaafay sameeyey howlgallo ballaaran isugu jira roondo dagaal iyo baaritaano sahmin ah oo ka dhacay dhanka koonfureed ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan wadada muhiimka ee isku xirta Balcad iyo Muqdisho. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee howlgalka Midowga Afrika ku doonayo inuu ku xaqiijiyo amniga dadka deegaanka iyo badqabka isku socodka badeecadaha, maadaama wadadan ay ka mid tahay marinada ugu muhiimsan ee isku xira caasimadda iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu sheegay howlgalka Midowga Afrika. Taliyaha saldhigga hore ee Balcad, Major Emmanuel Nadibenza, roondooyinka noocan ayuu ku sheegay inay muhiim u tahay in la helo jawi amni oo deegaanada u saamaxa shacabka deegaanka inay si xor ah u kala gooshaan dhulkooda, ganacsigoodan u wataan, iyagoo aanan ka baqayn khataro kaga imaan kara kooxda Al-Shabaab. Waxa uu xusay in roondooyinkani ay joogtadaha ciidamada sameeyaan ay ka hortagayaan weeraro lama filaan ah, qaraxyo lagu aasay wadooyinka iyo dhaqdhaqaaqyo kasta oo ay maleegaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ayuu sheegay inay sii adkeynayaan joogitaankooda wadooyinka waaweyn iyo tuulooyinka hoos yimaada Balcad, iyagoo ku hoolan inay la shaqeeyaan bulshada deegaanka si loo xaqiijiyo wadajir amni iyo horumar. Howlgalladan joogtada ayaa lagu tilmaamay kuwo muhiim u ah xasiloonida gobolka iyo dhimista awoodda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka Midowga Afrika ayaa sheegay inay shacabka u ballanqaadayso in roondadan iyo kuwo kale oo horleh lagu xoojin doono si loo yareeyo khatarta kooxda Al-Shabaab ku hayso qof kastoo isticmaala marinada muhiimka ah, loona dardargeliyo dadaalada lagu doonayo in gobolka uu dib ugu noqdo xasilooni iyo kobac dhaqaale.
Mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera ayaa go-aamiyey in dib loo celiyo Itoobiyaanka ka shaqeysta magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari.
Ismaamulka Mandheera deegaano badan oo ka tirsan waxaa waayihii ugu dambeeyey imaanayay dad Itoobiyaan ah oo intooda badan sharciyad aan ku soo galin gudaha Kenya, islamarkaana ay cabasho xooggan ka muujinayeen dadka deegaanka, iyagoo ku eedeynayay in ay dadkaasi waxyaabo badan oo dhaqan xumo ah oo shareecada Islaamka kasoo horjeeda ay soo kordhiyeen. Laamaha ammaanka, odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka, haweenka iyo dhallinyarada oo isku duuban ayaana go'aansaday in dadkan si awood ah looga saaro gudaha ismaamulka Mandheera. Ilaa iyo 5ta bisha Febraayo ayaana loo qabtay inay isaga baxaan guud ahaanba ismaamulka Mandheera dadkaasi dhinaca Itoobiya ka yimid ee ka shaqaysta xaafadaha kala duwan ee ismaamulka Mandheera deegaanada ku yaala, qaarkoodna shaqooyin kale ay qabtaan. Waxaa sidoo kale laamaha ammaanka ay ku hanjabeen in raaf ay bilaabi doonaan haddii dadkaasi ilaa iyo xilliga loo qabtay ay uga bixi waayaan ismaamulka Mandheera, iyadoo cabashada ka timid odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, haweenka iyo dhallinyarada si dhab ah ay laamaha ammaanka u sheegeen inay fulin doonaan.
Dadkan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey shaqooyinka muhiimka ahaa ee dadka deegaanka ay qabsan lahaayeen in iyagu ay ku habsadeen, islamarkaana fursado shaqo oo dadka deegaanka ay ka faa'iidaysan lahaayeen meesha ay ka baxeen. Dhowr jeer oo hore ayaa dadkan laga saaray ismaamulka Mandheera, hase ahaatee dib bay u soo laabanayeen iyaga oo shaqooyinka yaryar ee muhiimka ah bulshada u qabta. Hase ahaatee dadka deegaanka oo kaashanaya laamaha ammaanka ayaa hadda go'aan ku gaaray in halkaasi laga wada saaro oo aan lasii ogolaan karin inay joogaan ismaamulka Mandheera. Qaar badan oo ka mid a dadkan garabratada ah ee dhinaca Itoobiya ka yimid ayaa arrintan walaac xoogan ka muujinaya, iyagoo sheegaya dhammaan eedeymaha loo jeediyey in waxba kama jiraan ay yihiin, sidaas daraaddeed dad gaar ah ay beegsanayaan. Laakiin ilaa iyo 5ta bishana soo aadan ee February ayay haystaan si ay isaga baxaan guud ahaanba ismaamulka Mandheera.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay buuxdhaafiyeen deegaanada dhaca galbeedka Shabeellaha Dhexe. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkani Jowhar ka soo diray.
Wararka naga soo gaaraya deegaana dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaad aada u tiro badan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen deegaano bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Raagaceelle. Deegaanada maleeshiyaadka ay kusoo daabulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay kala yihiin Haanooley, Antamurugle iyo Wardhagax oo ka tirsan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaadkan Al-Shabaab ee halkaasi ku daabulayaan ayaa waxaa la sheegay in laga kala keenay gobolada Galguduud, Mudug iyo Hiiraan. Ilaa iyo haatanna faahfaahin rasmi ah lagama bixin karo ujeedada rasmiga maleeshiyaadkan tirada badan ay kusoo daabulayaan deegaanadaasi, balse saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan aagaasi ayaa sheegay inay ka warqabaan maleeshiyaadkan tirada badan ee Al-Shabaab halkaas ay kusoo daabulayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaankana foojignaan dheeraad ay ku jiraan si ay uga hortagaan weeraro kaga yimaado maleeshiyaadkan saacadihii lasoo dhaafay lagu soo daabulayay deegaano hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrimahan ayaa waxay kusoo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dagaal adag ay ugu saareen Al-Shabaab deegaanka Jabadgudane iyo tuulooyin hoostaga, kaasoo haatan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay sheegeen inay haatan ciidamada ku wajahan yihiin degmada Xawaadley oo istiraatiiji ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya muhiim u ah in ay halkaasi ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in Mareykanka uu qaadi doono tallaabo militari oo ka dhan ah kooxaha burcadbadeeda Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka fulinayaan howlgal ka dhan ah burcadbadeeda Soomaalida, xili mar kale uu u gafay jiritaanka iyo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Mareykanka uu qaadi doono tallaabo militari oo adag kuna wajahan kooxa uu ugu yeeray burcadbadeeda Soomaalida. Trump waxa uu sheegay in ciidanka Mareykanka ay gantaalo ku weerari doonaan oo ay dili doonaan cid kasta oo lagu tuhmo burcadbadeednimo, xitaa haddii aysan weerar ku qaadin maraakiib Mareykan ah. Isaga oo hadalkiisa sii adkeynaya, waxa uu caddeeyey in haddii qof ama doon dhaqaaqdo dhanka markabka la beegsan doono isla markiiba, xitaa haddii markabkaasi uusan ahayd mid Mareykanka uu leeyahay. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in burcadbadeeda Soomaaliya lagu daray liis la mid ah midka lagu beegsado kooxaha daroogada ka ganacsada.
The Somalian pirates over the years have pirated, stolen many ships. We notified them a number of months ago. Anybody that does that gets the same treatment as a drug dealer sending their drugs in from Venezuela or anybody else. But also we added to the list the Somalian.
Qofkii isku daya inuu u dhaqaaqo dhanka markab waxa uu la kulmi doonaa ciqaabta ugu dambeysa. Dhibaato ayay wadaan burcadbadeeda Soomaaliya, mana aqbalayno in arbushaad ay sameeyaan ayna qalqalgeliyaan marinada badaha. Waxaynu dilaynaa cid kasta oo falkaasi lagu qabto, maadaama aysan jirin sharciyad celinaysa, Soomaaliyana aysan ahayn dal jira oo la garanayo. Waxay wajihi doonaan isla gantaaladii aan u isticmaalnay burcadda daroogada oo ay ogyihiin waxa sugaya Soomaaliya. Runtii xitaa ma aqaan, ma aha dal.
Pirating has or anybody else. But also we added to the list the Somalian pirates that go out on a boat, similar type boat, Actually, not quite as fast, not quite as nice as you can imagine, but they get the same missile that we give to the people that are bringing drugs. The pirating has essentially stopped. They know that if anybody even makes a move toward a ship, they get the ultimate treatment. They will go to wherever they want to go.
Inkasta oo burcadbadeeda Soomaaliyeed aysan hadda si firfircoon uga howlgelin xeebaha dalka, haddana hadalada Trump waxa ay muujinayaan isbedel halis ah oo ay kamid yihiin hanjabaad hadal oo u guuraya ficil militari. Arrintan waxa ay xusuusinaysaa qaabka Mareykanka uu la dhaqmay Venezuela, halkaas oo lagu marmarsiyooday daroogo iyo amni, balse ugu dambeyn lagu soo rogay cunaqabateyn, go'doomin badeed iyo cadaadis militari ilaa uu Mareykanku la wareegay maamulka dalkaasi markii lasoo afduubay madaxweynihii talada hayay Nicolas Maduro. Sidaasina waxaa qaba falanqeeyayaasha siyaasadda.
Halka warkaasi duhurnimo aad ka dhageysaneysaan waa Radio Kulmiye. Markaana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si kulul uga digay xiriirka sii kordhaya UK iyo Canada ay la yeelanayaan Shiinaha, isagoo ku tilmaamay mid aada u khatar badan, gaar ahaan dalalka xulufadiisa ah. Hadalkan ayaa yimid xilli ra-iisul wasaare Keir Starmer uu booqasho rasmi ah ku joogo Beijing, taasi oo tii ugu horeysay ee hogaamiye British ah ku tago Shiinaha tan iyo 2018-kii. Starmer ayaa la kulmay madaxweyne Xi Jinping iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare, waxauna saxiixay heshiisyo iskaashi oo ay ku jiraan arrimo ganacsi wada shaqayn dhinacyo kala duwana. Tallaabadan waxaa loo arkaa iskuday ay UK ku doonayso inay dib ugu hagaajiso xiriirka Shiinaha, xilli dalal badan oo reer galbeed ay raadinayaan dheelitir siyaasadeed oo ka baxsan ku tiirsanaanta Mareykanka. Dhinac kale, Shiinaha ayaa si degan uga jawaabay hadalka Trump, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay inuu iskaashi la yeesho dhammaan dalalka caalamka. Canada, ra-iisul wasaaraheeda Mark Carney ayaa isna bishan booqday Shiinaha, wuxuuna saxiixaa heshiis ku saabsan ganacsiga dalxiis, waxayna si gaara u noqotay bartilmaameedka Trump, kaasi oo uu uga digay in uu saari doono 100% canshuur dheeraad ah haddii Canada sii waday heshiisyada Xi Jinping, waa heshiisyada Beijing ay la galayso. Carney ayaa dhankiisa ku tilmaamay hadalka Trump khiyaano ganacsi oo loogu talagalay cadaadis. Hadalka Trump wuxuu muujinayaa kala duwanaanshaha sii kordhaya Mareykanka iyo saaxiibada reer galbeedka, iyadoo dalal badan ay isku dayayaan inay yareeyaan ku tiirsanaanta Washington, ay samaystaan xiriiro cusub oo dhaqaale, xilli siyaasadda Mareykanka ay noqotay mid aan la saadaalin karin.
Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya dalka Ukraine ayaa waxay muujinayaan in xalay Ruushka uu qaaday duqeyn culus oo ka koobneed in ka badan 100 diyaarado daroonis ah iyo hal gantaal oo balaastig ah, sida ay sheegeen ciidamada cirka Ukraine. Weerarkan oo dhacay habeennimadii Khamiista ilaa saqdii dhexe ee Jimcaha ayaa waxa uu imaanayaa maalin kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in Moscow ay ogolaatay hakad isbuuc ah oo lagu joojinayo weerarada ka dhanka ah caasimada Kiev iyo magaalooyinka kale ee Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo aan faahfaahin badan bixin waxa uu sheegay inuu si shaqsi ah uga codsaday Vladimir Putin inuu joojiyo duqeymaha xilliga qabowga daran. Si kastaba, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu tilmaamay in hakadkaas laga yaabo inuu quseeyo keliya duqeymaha lagu beegsanayo kaabayaasha tamarta, isaga oo sheegay inuu filayo in Washington ay hubiso in Ruushka uu u hogaansamo ballanqaadkaas.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen KNN, dhegeystayaal, waa naga intaa.